Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See leeyahay nalfaaya male nabad qabaa? Ilaahay iidankiisa waa idin rajeyna maantii maalin walbaba khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan, maasha Allah. Waa waano kale, dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale. Warsan iyo warsan, warsan iyo warsan, ya mise warsan iyo war fiican, warsan iyo weersan waaye. Ya warsan iyo weersan waa laba kelmadoo isku dhow. Warsan iyo warsan oo noqonaa sax. Warsan iyo weersan. Aamiin yaa rabbi. Allaha keeno qofka murugo haysato ama dhakhtar ka yimid ama lasoo bursaday ama indhihiisa u macalina wax dareemay unbaa garan kara wanaagga warsan iyo weersan. Dhammaanteen Allaha na haleelsiiyo, aamiin. Qof kastoo muraadla muraadkiisa kheyr la Allah u sahla. Soo dhawaada. Caafimaadna Allaha keeno. Fadlan fahma wixii idin roon. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allahna siiyo, aamiin. Tartiibtiina noqda, waqti dheer siiya nolosha wax looga fahmo babedelkeeda. Maanta haddii gurigaaga adduunya nadiifsan lagu dhaho, waa hal maalin le xurururuf kala hagaaji, khalaas, waa ka fara dhaqatay. Laakiin caafimaadkaaga hagaaji markii lagu dhaho, waqtiyuu qaadanaa. Midda kale, haddaa diida dantaadana, dan ciladiyaa ku daba soconay. Cilad lagama bogsoo karo haddaan la caawinin, la caafimaadkeedana loo raadinin. Allaha sahla xal. Soo dhawaada. Raalli aan ku noqona sida Ilaahay xaaladeena ka yeelay. Okay, amuuraha Ilaahay annaga awood ma lihin, awood Ilaahay bay u sugnaatay. Markay noqoto dhoodhoojinta caafimaadka, waa howlaha Ilaahay. Caafimaad Allaha keena, dhiiggii dhimirka nabad ku raaco. Soo dhawaada. Waxaa jirta dad badan oo lasoo bursaday oo loo soo bursaday jirkii wuu howlgabay. Meelo badanaa laga fiiriyaa. Waxaa jirta dad jirkooda uu howlgabay maadaama xagga qalbiyan ay wax tabanayaan. Wax badanaa daawo ah. Hadalka macaanaa daawa, ammaantaa daawa, ducadaa daawa, xasilka, deganaashada, baarinimada, farxaannimada, akhlaaqda, iimaanka, xishoodka, kulli daawaday galayaan. Qof walba qofka kale intuu ka wanaagsan yahay ayaa Ilaahay idankiisa jirkiisana shaqeeya. Marka howlaha dhakhtarkaa lama sheekeysan karo, waa howl adiga lagaa rabayba inaa iska haysatay. Haddaadan haysanin, den adigay kuu taallaa. Marka Ilaahay adigaa gabay, Allaha kuu sahlo. Aniga maadaama aan dadka waaniyo, waxyaabaha qaarkood oon dadka kala hadlo oo weliba si runa iigu sheeg wax aan u dhaho, waxaa kamid a: see dareeme, like adiga heblaaye hebela, caafimaadkaaga see dareeme, farxadaada see dareeme? Waaye waxa la raadina waa inaa adi raalli tahay. Ilaahay raalliha naga noqde. Adigoon raalli ahayn oo madluun ah haddaad tiraa ka waran anfacadda maqsuudkaa rabaa, dadka maqsuudka ah, habiga ah, xamdiga Ilaahay qiraayo, ama habi ama habi dadka dhahayo, adiga oo madluuna oo weji macbuusa oo af xun oo qalbi xun oo caytamay oo habaartamay oo adduunyadaba negative u arkay, dadkaas ma raaci kartid. Adduunka levelay kala leedahay. Waa qof lugeynayo oon gaadiid dhanba heli karin oo meel dheer u jarmaadayo, nafna u geyda maha ugula talagal. Waa jarmaada waqti dheer oon socdaan rabaa, dhiigga jirka soo iigu wareega maahayaa. Nafaa ku baday, waxaa dhaqaalo xataa bas aa ku raacdidaa weyda, waa ka lugeyday. Iyo qof baabuur cad asoo soo quraacdo, soo labistay, magaalada ku mara, isku raaxa ma. Qof gaadiid soo qaato, taxi soo qaato, xuf agtaada ku mara, lacagta bidixda ka tuura, isku mid maaha. Waa qiyaasi kartaa. Marka caafimaadkana qof waxaanu fiicnayn cunay, digsiyaan fiicnayn lagu kariye cunay, iyadoo guriga ganuunac ka jira wax cunay, iyo qof guri raaxa la degan, like guri qurux badan, dad iswada adeecsan, nolol raaxa leh, happy happy, romantic romantic, ama hadaa madax banaanta ama hadaa xaas tahayba, nolol aa ku faraxsan tahay oo maanta leedahay alxamdulilah haaka, iyo anfacad aa u malaysid maalin kasta casuumaad qofka qof ugu qaalisan inaa u karida camal aa naftaada siisanaysid, ood weliba fahansan tahay, ood ku qanacsan tahay, ood cunaydo, ood cabaydo, isku mid maaha. Ya iyo baasi suuga laga soo tuuray iyadoo lugta dambe lagu walaaqayo, maxaan ka wadaa, ya babasiis lagu kariyey, ila garo. Marka waxaa la raadinaa waxay tahay waa farxad.
Markaasoo kale waa ogaanaya mahana farxadda inay daawooyinka ka mid tahay, oo xanaaqa iyo madluunka iyo niyad jabkana uu cudurba keeni karo, because distress waa cudur. Dadka maalin walba distress aan xal u raadin oo cadibaad iyo diiqad iyo balaayadaa dhex taagan, Allaha caafiya qof walbe, aakhirka dhagabeel, indhabeel, korcandar, xasuus la'aan, qaraab, gabow, xanuun jirka, tacbaan way ka dhamaynay. Laakiin ogow, qubi qacda markii kow la bilaabo lama dareemo. Kaadi badane waa loo gogol badiyaa. 10-ka sano ugu horeeya haddaad qararac leedahay ma dareemaysid. Dadaa 20 sano ka qararac leh laakiin aan dareemeynin, sababta oo ah jirkiyaa yar oo ku caawinayo ilmanimo ah. Laakiin markaad xoogaa wax soo fafahanto, waa inaad iskaga carartaa faarahaas. Ayaan waa soo qararaclaysay, sidaad iska dhaadhicidayba dadka qaara u arka nafis xataa hadday qayliyaan. Maanta hadday qof ku qayliyaan waa nafisaan, xoogaa diiqad ka buuxday nafisaan, waayo kuma nafistid raaxada kale adduunka. Maba taqaanid qoda laga maro, qaabka loo isticmaalo, goorka la isticmaalo ma taqaanid. Soo qaylaa u aragtaa nafis. Soo markaa qayliso xoogaa yaraa relief ku dareeme, kabacdi haddana halkii waayo u farxi weyso, forever happy ugu noqon weysay, dhibaato aa geysatay ma lagu noqon karo, because that's not real happiness. Farxadda runtaa maaha. Allahana haleelsiiya farxadda runta ah. Soo dhawaada, welcome. Gabdho badana waxaa la yiri cilada jirkaada ku jirto awgeeda ka sabar taran: neerfa xanuun, lafa xanuun, maqaar candar, weynaanimo, daal, culays, xasuus la'aan. Markii la baaray waxaa la arkay raabaq. Waxaa la raadinaa waa maxay? Isku roon. Soomaali maxay tiri? Isku roon ma ruqato. Warku waa iskeena, qodaa rabtidba kamar, warka waa iskeena. Warsan iyo weersan, warsan iyo weersan. Marka waa lasoo bursaday, waxaana loo soo bursaday jirka dhanay ka dhamaatay. Waa difaaca jirka ama immune systemka way ka dhamaatay. Waxayna kaga dhamaatay wax kale maaha, ishaas waayihiia ka daba imaaday. Muddo dheeraan soo ahayn low, like low, wax walba low aa ka ahayn. Taas waa ani idiin dhahaa, adiga isi sii farxadda, nasasiinada, happinesska, isku duceynta, isnafaqeynta. Adiga isi sii, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Anoo yar ah hadda ka hor kelmad layga qoray. Kelmaddaas aniga ma xasuusta meeshaan ku dhahay, way igu dadambeysaa xasuusta, laakiin ma sii wada dhammaystiri karaa hadalka. Laakiin anoo yar, aad u da'yar, adigu 6 sano, 7 sano meelahaas, aad u da'yar, ama 5 sano, 6 sano meelahaasa baa qof faamiliga ah inta noo faamiligii aniga i koriyey, faamiligeyga aan ka dhashay, inta kolley hadda nool way xasuustaan intii hadalkaa uu soo gaaray. Anoo yaraa qof kaloo faamiliga noo imaaday. Markaasaa waxaa la dhahaa, "Soo bax, waa lagu wadaa." Intee lee wadaa? Baadiyo. Haye, aan baxaa ere. Waa xisaabtama marka cuntada guriga aan ku noolahay laga cunay ee magaalada baa eri ma haysatiin. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Waxaan taruurixiyey marka quraacda waxaa cuna, qadada waxaa cuna, cashada waxaa cuna, waxyaabaha macmacaanka banaanka wax laga keeno, wixii guriga adiga laga cuno oo dhan aan iri, haye ma haysatiin adinkana. Marka family waayo, qofkan waa family, waalid inaan raaca waxba uma arko, laakiin waxaan ka fikiraa waxaan cuni lahaa. Markaa waa da-yarahaya, waxaan cuni lahay markaan xagga tagaan ka fikiraa, maadaama meeshu baadiye tahay. Ana baadiye ma arkin, waana faras baadiyihii aan aadawa. Allaha u naxariista ayeedeedii i korsatay, abtiyaashay kulli waa la wada jooga, xaafadda waa la buuxaa. Sidii aan guriga u dhex taagnaa, cambuur yariisaan qabay iyo kaba yaryaroo dacasoo guriga lagu joogo, sidii aan ku raacay waalidkii kale. Hala socdo caawiya beriba meelaa inta laygeeyey laga baxayaa layiri maqaayadaha maaragtay safarka ay ka baxaan, "Maxaa rabtaa?" "Waxba ma rabiyaan," dhahay. Aqligaan hadda leeyahay, haddaan leeyahay waxaa cuncunaa maqaayadda kasii qaadan lahaa, laakiin may, waxba ma rabiyaan dhahay.
Biyo laguma siinayo, baad laguma siinayo, gacantaa lagaa haya, ilmo yaraa tahay. Lugta le jaf, caawi beriba hala socdo. Ani marka xiise waxaa igu ah dadkaa tirada badan ee baxaya, magaalada ka baxaya ee baadiyaha la sheego u socdo. Ilaan baadiyaha la sheego sida loo socdo, loo socdo, loo socdo baa xaafado la degan yahay la tegaa. Markaasaa geeli iyo wixii la waday iyo dameerihii iyo wixii la waday iyo gaariyaa wixii la kala furfuraa. Waa la lugeynaa marka, gaari ma la saarno. Cabaar markaa lugayaan daalaa iri, aniga waa daalanahay, aday kuu taalla halay dheh. Hindaq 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 hindaq. Waxaan soconno meel buuraha marnay, habeenay noqotay. Marka ana habeenkii waa lee qubeeyaa, dharaan xirtaa, cunaa cunaa, waa cadaystaa, cadayaa lay dhahaa, waa lay sheekeeyaa. Habeen kasta anagoo xidigaha tirinayno, maaqaan meelaan ku seexday, inta badan banaankaa seexanaa, goor lay xareeya ma aqaano. Habeenkii markaa casheeno banaankaa seexanaa. Ilmaha Soomaaliya waa la xasuustaa umalaynaa, ama yaraantiina waa xasuusatiin, goglo iyo barkimo iyo bustayaal iyo joodaryaasha khafiifka ayaa banaanka la dhigaa. Halkaasaa marka xidigaha tirinaa habeenkii oo dhan, diyaaradaha maraa yaryarkaa iyo waxyaabaha ishaada qabanaysa iyo maaragtay biriqda biw dhinac u dhehaysa iyo waxaasaan tirinaa habeenkii, iyadoo la sheekeynaa oo habeenkasta qiso laga sheekeynaa seexanaa. Marka caawada hurdo ma jirto, waa la lugeyn waya. Ee teeray maantaa soconaaha er ayay korisna waa ku ahay. Goormaa la fariisanaa, goormaa wax la cunaa, waa daalanahay. Maraa la istaagay, kaadiya ay qabatay, orod geedkaas gadaashiisa gal soo kaadiya la dhahay. See geed gadaashiisa ku kaadinaa? Hay soo baxaa la yidhi, xaafadda markaa tagnaa kaadinay. Musqul inay haystaana umalaynaa, waa raacay. Kaadida isku celile, cagihii hay daalaano, kabahaygi marba mid ha go'do, rafaadka iga maray. Anuu oynahan ku dhahay oo la yidhi haddaa tirahdid waraabayaalaa kasoo baxaa juqdoo ku cunaayo, adi keligaa ku dafayaan, car hadal intaa lagaaga tagaa, hadduu waraabo ku dafo waa cashadoodiyaa noqone. Alla maxaa hadalaan fiicnayn dhegahayga ku dhacay. Mararka qaar dhegtaa farta gelinaya, hayla hadlinin. Alla ilaahayo, alla ilaahayo, gurigeena uu noqon doonaa. Waa lay soo waday meeshoodii aan tagnay anoo daalan oo meel kasta i xanuunaysa. Xaafadii la tegay, inta fiiri, inta fiiri, waaba aqalo, aqal Soomaali de, gabar magaalo iyo guri weyn degan ma aqal Soomaali wax ka taqaanaa? Maandhaa halkaas seexaa lay dhahay, qooqiyaa lagaa badiyey ee musqul male miyaa, qubays male miyaa, waxaa ka baxaa layiri, dheega halkaa dhig, haddii kale qofaa kaa seexanaa. Waa layga kiciyey, intaas seexday. Markaas ka kac, ka kac, cunaa cuneehe, ii daboola aan hadhow waa cunaa. Waa xasuusta, ii daboola hadhow waa cunaa. Calaa kulli xaal, subaxi markaa soo kacay, dhinacyada fiiri, wax joogaba male, ummadii waa kala danaysatay. Dhinac kasta haddaa fiiriyabo wax jooga male. Gabar yaraa igu soo baxday. Hay, waxaan iri quraacisii, maxaa yaala quraac? Waxba ma yaalaan, waa la cuna saaka, waa la kala tegay. Ee anina hurda ma la ogeyna. Waayahay, xalay cashadeyda halaysiiyo. Mukulaalaa cuntaa lay dhahay, mukulaal duureedaa cuntay. Saas miyaha? Iri haa. Wadadan ku imaaday haliigu celiyaan ku dhahay, wadadan ku imaaday ani ma aqaani qoda iga jirtee, i celiya. Markaas waa markaa leeyahay asxaan ii sameeya, tol iyo xigaala haddaan ahay, haddaa aniga idinka dhashay i caawiya, meeshaa ka imaaday igeeya. Kelmadda layga qoray marka taas waay. Wadadii iyo ummadii iyo safarkii iyo kabihii go-a iyo daalkii waa xasuustaa, laakiin ma xasuusto meelaan ku dhahay tol iyo xigaala haddaan ahay, wadadii imariya, imariya. Saasaa tiriyaa lay dhahay. Haddaana lay marininaan ku dhahay waa idinka dhuumanaa, duurka ee ha igu cunaan iyo bahalada, haddii kale hadda halay wada. Habeen maalintaas waa joogayaan filaa, wixii ugu fiicnaay hayeena isiiyeena cunaa, waa ka cunay. Daalka ha kaa ba'aa layidhi, waa laysa sabe hayaa iri. Maalintii dambe isoo wadeen baadiyahaas, waa my first experience, mana fiicneen. Waa baadiyaha markaa iri waxaas ma cuntiin, waxaas ma cuntiin, haa lay dhahay. Baadiyihii labaad 10-ka sanaan ku dhawaay, 9 sano iyo xoogaayaan jiray baadiyahaas. Waqti dheeraan ku maqnaa, bil iyo xoogaa ku maqnaa, bil iyo 10 casho. Baadiyahaas farxadaan kusoo qaatay, waana kusoo dhuubtay anoo ilmaha dhuubnaanta u dhashay camalaha imaaday. Waa kusoo farxay baadiyahaas aad iyo aad iyo aad. Ebadkay baadiye kale ma arag, labadaas maraa baadiye arkay.
Hal maalin oo baadiye loo baxayna waa arkay oo meel lagu duceysanayo oo qaraabada ay aadeen, waa lay waday. Experience u arko safarkaas, laakiin kaas baabuur oo ahaa, raaxo ahaa, waalidaa la socday, okay, meel lagu duceysaa laygeeyey. Taas baadiyahaasna waa xasuustaa. Marka adduunyadan waa experience. Negative experience haddii kusoo martay, learn to delete from your mind. Haddii kusoo martay xasuus xun, baro qalbigaaga inaad ka daliidid. Hadday ahayd funny funnyne, dib u xasuuso. Happy happy haddaa ku noqotay, dib u xasuuso. Ilmanimadaada xataa farxaddaa soo martay caafimaadkaaga maantay kaa caawidaa. Jug hadday ku gaartay, gacan haddii laguu geystay oo lagu dilay, meel haddaa ka dhacday, xanuunaad hadduu kugu dhacay ama cilaaj quraan u baahan ama dhaqtari wax u baahan, xasuuso adiga historygaa soo martay. Weligaa caafimaad haddaa haysata, Allah kuusii siyaadiye, maasha Allah dheh. Waxun haddaad soo martay, iska warqab. Okay, geed haddaa beri ka dhacday, iska warqab. Khatarada naxtinta leh oo ilmanimada aan marna xataa markaas ma ogin, laakiin gadaalaan ka naxnaa, gadaalaan ka qoomameynaa, gadaalaan la yaabnaa. Soo baro inaa Ilaahay ugu xamdidi, ugu shukridi haddaaba ka nooshahay. Waxyaabaha qaar waa wax qalbiga gaaray, sida furiin lagaaga naxsaday oo kale, la guursi oo kale, gacan laguu geystay, kelmado aan wanaagsanayn oo qalbiga loo geystay. Wixii oo dhanba adaa u xil saaran inaa iska daliidid. Sida aan mar walba idiin dhaho, nafaqooyinka adaa u xil saaran inaa nafaqa raadsatid, inaa cuntid, inaa baratid, inaa Ilaahay baridid, inaa caafimaadkaaga maanta aad bilowdo inaa waraabido. Xasuusahaagana soo xasuuso, xasuustii fiicanna kibgarayso, farxadaaday kamid tahay markaa sheegsheegaysa xataa qosle. Xasuustii xunne Ilaahaygii ku dhaafiyey kaana badbaadiyey ugu xamdi, ugu shukri, albaabka usoo xir, khalaas, halkaa ku daa. Haye, dhuudhuujin wanaagsan. 40 sano haddaa gaartay, dabcan aqli kuuma yaro, Allah kuu sii siyaadiyo. Ahey, marka aqligaaga lasoo kala bax, xasuusahaaga hadday yihiin xasuuso beautiful oo happy happy ah ku tahay, si alxamdulilah. Xasuuso yaab la hadday tahayna, waxaa leedahay alxamdulilah, Ilaahayga isoo mootiyey wixii aan soo maray haddaa ka noolahay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haye, waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Ani ilmanima idinkaga sheekay intaa ka xasuusta waaye. Marka qof walbana sheekaa la taale, sheeko wanaagsan haya. Asalaamu calaykum.